Waxaa la diiday inay istaabtaan, macnaha salaanta waa in adeerkay, waa wiilaas la soo kornay, waa daris. Rasuul sal alay slam mawduucaas meel fog buu ka taagan yahay.
Ama ay samayso wax shabahaad muujinaya in jinsiga ay la kulmaysa ee ka duwan shucuurtiisa iyo dareenkiisa ay kiciso. Taasna waa mid ka mid ah xuduudaha laga rabo gabadhu inay yeelato muslimka ah.
Gabdhaha dhibaataa ku dhacda. Gabdhaha halka fariin aan u diraya waxay tahay, jirka gabdhaha masajka iyaga ka imaanaya buu ninka ragii ku damaacin karaa.
So marka see u samayn karnaa laba qof oo marka hore niyad ahaan isku furan, isku qalbi furan, isku niyad furan oo aan difaac ku jirinin?
Su-aasha aan qabo waxay tahay, annaga ka Soomaali ahaan ama gabdho Soomaali ahaan, diintu waxay qabtaa gabadhu in ay gurigeedii oo kale bilaa khalwo ay ku shukaansan karto, waalidkeed ay ogol yihiin ayna og yihiin.
Waxay tahay su-aashayda waxay tahay, gaari barseelka u dilacsan yahay oo laakiin barxadda taagan meel dadku ku badan yahay ma galaa?
Insha Allahu tacaala waxaa idinla wadaagaynaa dood ku saabsan xiriirka ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Doodda waxaa ka qayb qaadanaya Doctorayse Faadumo Xoosh, waa digtoorayso baratay cilmu nafsiga, ahna bare jaamacadaha magaalada. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya Doctorayse Ifraax Axmed Nuur, waa guddoomiyaha ururada Puntland, waa guddoomiyaha dalladda ay isu ku midaysan yihiin gabdhaha Puntland. Sidoo kale waxay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda dumarka iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale nagala qayb qaadanaya Dhamme Xabiiba Axmed Cartan oo ah sarkaalad ka tirsan ciidanka Puntland. Mowduuca dooda waxa weeye xiriirka ka dhexeeya ragga iyo dumarka ama labka iyo dhadiga. Sidaa ognahay, xiriirkaas la'aantiis ma soconayo adduunku, waa sunnatil xayaa. Hadday noqon lahayd guur, hadday noqon lahayd goobo waxbarasho la isugu yimaado, hadday ahaan lahayd goobo shaqo oo lagu kulmo. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Doctorayse Faadumo Xoosh: diinteenna suuban maxay u jidaysay xiriirka dhex mari kara ragga iyo dumarka ama labka iyo dhadiga? Doctorayse, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والسلام. Marka koowaad waa ku faraxsannahay wujuuhda quruxda badan iyo martida sharafta leh nala joogaan. Mowduuca ka hadlayno, ka doodayno, waan isleeyahay idinkana qeyb baa ka tihiin, maxaa ka dhexeyn karo gabdhaha iyo ragga iyo dumarka? Maxaa ka dhexeyn karo? Horta xuduud mu leeyahay? Si ognahan, Allah caza wajal markuu khalqayo labadan ban aadan, wuxuu u khalqay inay isdhammaystiraan. Waxa koowaad uu dalbaday Aadam calayhi salaam waxay ahayd Ilaahayo in loo sameeyo zawja. Marka nolosha annaga waa isku baahannahay, noloshana way ku taagan tahay. Maca daalik, Allah caza wajal wuxuu yaqaanaa bini aadankan uu sameeyey, marka baahiyihiis iyo muxuu u baahan yahay iyo damaca ku jiro iyo shahawaadka ku jiro, wuxuu u sameeyey xuduudo. Islaamka markuu xuduud sameynayo, badanaa wuxuu fiiriyaa saddex shay. Marka koowaad wuxuu fiiriyaa dhowrsanaanta. Mar labaad wuxuu fiiriyaa karaamada bini aadamka, walaqad karamnaa bani aadam, wuxuu fiiriyaa karaamada bini aadamka. Marka saddexaadna wuxuu fiiriyaa salaaxa iyo anfaca ka imaanayo. Kullina waxay ku salaysan yihiin cibaadat Allah caza wajal. Gabar iyo wiil xiriir ka dhaxayna karo marka walaa budda saddexdaas inuu ilaaliyo, haddii tahay karaamadii, haddii tahay islaaxii, haddii tahay dhowrsanaanta. Haddaa usoo noqoto sunnada Rasuul sal alayhi wasalam, waa arkaynaa axaadiid ka hadlayso. Xeerka koowaad wuxuu diidayaa khulwa. Rasuul sal alayhi wasalam wuxuu leeyahay, ma macna alxadiid: laa yakhluwanna rajulun biimra ilaa duu maxram, ilaa maca duu maxram. Macnaha khulwaduu diiday. Macnaheeda ma aha labadan qof isla hadlin, isla sheekaysan, isla shaqeynin, may.
Laakiin xuduudda koowaad inuu marka koowaad inuu ahaado muxram. Midda labaad wuxuu ku xujiyey, ayib, taas waxaa leedahay gabdhahayga mar qaarkood markaa la doodo jaamacadda waxay dhahaan, dab aniga waa tarbiyaysannahay, kalsooni baa isku qabaa, wiilkan aan la sheekeysanayn kalsooni baa ku qabaa. Waxaan xasuusinaya Rasuul sal alayhi wasalam asagoo habeen la socdo Safiya, fi xadiid Albukhaariy aydan muttafaq calayh, asagoo la socda habeen, asagoo ictikaaf ku jiro baa Safiya u imaatay radia Allahu canha. Marka wuu soo raacay. Markuu soo raacay, laba rajulo min asaxaaba baa arkeen min alansaar. Marka xoog buu u socdee. Rasuul sal alay wasalam wuxuu dhahay: "Calaa rislikumaa, inahaa Safiya." Saa waxay dhaheen, ma adaa kaa shakinaynaa? Rasuul sal alay wasalam wuxuu dhahay: "Ina shaytaan yajri min ibni Aadam majra dam." Macnaha xataa haddaa kalsooni isku qabtiin, xataa haddaa wiilka kalsooni ku qabtiin, markasta ogo shaydaanka wuxuu leeyahay meeluu qofka ka soo gelayo. Midda labaad, Islaamka xuduud wuxuu u sameeyey laa yakhdacna bilqowl. Wiilka haddaa la hadlaysa, ama mucallim hadduu yahay ama hadduu yahay qof dhakhtar, gabadha codkeeda inay ka dhigan cod jaleec. Maxaa loo diiday? Haddaan u fiirino cilmi nafsiga ama psychology, codkaa saameyn buu wuxuu ku leeyahay inuu dareemaha kiciyo. Marka laba cod waa la diidan yahay, codka dheerna waa la diidan yahay, codka gaaban oo jaleeca laga dhigan maxay tahay waa la diidan yahay. Midda saddexaad, waxaa la diiday inay istaabtaan. Macnaha salaanta waa in adeerkey, waa wiilaas la soo kornay, waa daris. Rasuul sal alay wasalam mawduucaas meel fog buu ka taagan yahay. Islaamkana waxaa ka daagsan maada shuruuc aad u adag. Haddaa salaamaysa, gadaanka salaam. Midda saddexaad, umuur shakhsi inay jirin, mawduucaadka caamka inaan laga hadli karo. Waxaa ka mid ah in la ilaaliyo maada sufuur, gabadha dharkeedii xiran tahay. Marka saa sheegi karno ama arki karno, Islaamka wuxuu u sameeyey tiirar ad adag oo labadan qof isla noolaan karaan, laakiin xad laisku gudbi karin. Mahadsantahay.
Jasaaka Allahu khayr aljasaa. Su-aasheena labaad waxaa siinaynaa Doctor Ifraax. Maadaama aan ogaanay in ay tahay xuduud inay u dhaxayso ragga iyo dumarka oo diinteenna macaan ay xuduud u jidaysay, waxaan weydiinaynaa Doctor Ifraax, waa maxay xuduudda loo baahan yahay inay dhex marto markay isu yimaadaan ragga iyo dumarka, isugu yimaadaan goobaha shaqada ama goobaha waxbarashada ama meel kastoo ay ku kulmi karaan? Soo dhowow, doctoreyso.
بسم الله وكفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني وافقه قولي. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu na garansiiyo inta wanaagga ah ee diinteenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cirdigeenna ilaalinaysa, ee nagana fogeeyo wax walba oo Ilaahayn iyo Rabbigeenna naga fogeynaya. Waxaan is leeyahay su-aashaas waxaa aada uga jawaabtay oo jilcisay ditooreysada. Dabcan xiriirka ka dhexayn kara gabadha muslimadda ah iyo ninka ragga ah waa mid aada u xadidan, aadna u cayiman. Waa mid lagu ilaaliyey sharafteeda, karaamadeeda, cirdigeeda, shakhsiyadeeda iyo qofnimadeeda. Waa mid lagaga fogeeyey in ay ku dhacdo wax kasta oo keeni kara inay Ilaahay kaga fogaato, keeni kara inay macaasi ku gasho, keeni kara in damac uu kaga yimaado qofka markaa ragga ah ama jinsiga ka duwan ah. Waxaan is leeyahay waxaa jira mabaadii ama principles guud oo xadidaya ee xiriirka ka dhexayn kara gabadha iyo wiilka. Sidoo kaleeto waxaa jira mabaadi' guud oo Ilaahay u fasaxayo wiilka iyo gabadha inay ka dhexayn karaan. Waxaan is leeyahay ditoreysa Faadumo inteedii inaan wax yar ku daro. Dabcan waqtigoona ku gaabana waan soo koobi doonaa haddii Rabbi yiraahdo. Qodobka koowaad waa avoiding maximizing selections ama ka fogaanshaha isdhexgalka iyo kelinimada lagu khilaawoodo oo wiilka iyo gabadha ka dhexayn kara, taasoo keeni karta haddii gabadha iyo wiilku ku khilaawoodaan meel u khaas ah ama ay ummaddu ka fog tahay, ayagoon muxram isku ahayn, in uu Saddexayn karo shaydaanku dhexgeli karo isuna keeni karo inay macsi ku dhacaan, ugu yaraan hadallo ay ku wada hadlaan aan shareecada iyo diinta Islaamka waafaqsanayn. Qodobka labaad waxaa weeye adhering to the modest and xijaab, ama in gabadhu ay ixtiraamto marka ay kulan samaynayso, bulshada dhexgelayso ama ay rag soo dhexgelayso, ha noqdeen kuwo ay wada shaqeeyaan, ha noqdeen kuwo maaragtay waxbaro oo macallimiinteeda ah, ama ha noqdeen kuwo ganacsi uu ka dhexeeyo ama ay wax ka iibsanaysay. Waa inay gabadhu u xijaabataa xijaabkii sunnada sala Allahu calayhi wasalam nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo baneeyey, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ana uu inagu faray Qur-aankiisa, oo ahayd xijaabka, oo ah gabadhu in ay aada uga fogaato in ay jirkeeda qaybo ka mid ah taswiiraad dhar ku sameynaya gashato, ama ay samayso wax shabahaad muujinaya in jinsiga ay la kulmaysa ee ka duwan shucuurtiisa iyo dareenkiisa ay kiciso. Taasna waa mid ka mid ah xuduudaha laga rabo gabadhu inay yeelato muslimka ah, si ay uga badbaado fitanta iyo shaydaanka khasbi kara inuu jinsigaasi dhibaato iyo caqabad dhexdooda ka dhacdo, isla mar ahaantaasna Ilaahay ku caasiyaan oo macaasi ay ku sameeyaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye lowering the gaze, ama ninka in la amray in uu mar walba uu gabar la kulmayo aan muxramkiisa ahayn inuu hoos u dhigo indhihiisa oo uusan aada ula raacin, si uu u ilaaliyo dareenkiisa una xakameeyo wax kasta oo emotionally kicin kara inuu gabadhaas jinsiga ka duwan ah uu maaragtaa la sameeyo xiriir aan waafaqsanayn shareecadeena diinta Islaamku inta inoo ogolaatay. Qodobka afraad waxa weeye avoiding temptation situations, ama ka fogaanshaha xaaladaha maaragtay kicin kara. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ninka ragga ahi wuxuu mas-uul ay ka saaran tahay, maadaama asagu uu yahay mas-uulka markasta la saaray mas-uuliyadda ah ilaalada gabadha, ama ha noqoto walaashiis ama ha noqoto gabar kale oo muslimada oo muslimtinimo walaashiis ku noqotay, in uu aada uga fogaado inuu maaragtay ficilo flirting samayn kara ama soo jiidasho ku samayn kara ama hadallo dhaqan xumo keeni kara ah inay maaragtay uusan samaynin, oo uu aada uga fogaado, oo iyaduna noqon karta xadka ee xakamayn kara labadaa jinsiga ah meel kasta iskugu yimaadaan inay maaragtay ay ilaaliyaan. Qodobkan qaybahan kaleeto oo maaragtay loo baneeyey gabadha muslimadda ah xiriirka ay la samayn karto ninka ragga ah, saddex qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waa in ay yihiin dad wada shaqeeya, laakiin shaqada ay wada shaqeeyaan ay ku ilaaliyaan xirfadda ah asturnaanta, akhlaaqiyaadka, hadalka wanaagsan ee la isdhahayo iyo ilaalinta hadallada keeni kara in damiirkooda iyo shakhsiyadda dareenkooda jinsiyada kala duwan inay maaragtay ay isu dareemaan. Qodobka labaad oo iyadana loo baneeyey waxa weeye meelaha dadweynaha ay isugu yimaadaan, sida maqaaxiyaha oo kale, meelaha maaragtay iskuullada oo kale ama study roomyada oo kale, inay ilaaliyaan xadka u dhaxayn kara gabadha iyo wiilka, oo weliba ay mas-uul ka noqdaan cidda markaa meesha isugu keentay, oo laga rabo iyagu inay qaadaan mas-uuliyadda kala fogeynta jinsiyaadka, kala asturkooda iyo akhlaaqiyaadka u dhaxayn kara ee wiilka iyo gabadha muslimka ah, oo la rabo in mar walba ay noqdaan kuwo u taagan inay caadiyan ay ka hortagaan dhaqamada xunxun oo imaan kara. Qodobka u dambeeyana waxaa weeye inay ilaaliyaan gabdhaha iyo wiilasha inuu la baneeyey inuu ganacsi dhex mari karo, wax kala iibsan karaan. Sidoo kalena la rabo ganacsigaas markuu dhex maraayo, siday Doctoresa Faaduma sheegtay, hadalkooda inay u adeegsadaan hadal mutawasit ah ama dhexdhexaad ah oo aan marna abuureynin dareen kicis, inaysan gabadhu hoos u hadlin, hadalladeeda aysan ku darin hadallo maaragtay dabacsanaan ziyaado ah iyo soo dhoweyn jinsi muujinaya, ayna ka fogaadaan wax walba oo Ilaahay uu xarim yeelay oo ay ka mid tahay dhaqanada isu soo dhowaanshaha. Sidoo kaleeto waxaan ognahay Goobaha shaqooyinka iyo xarumaha waxbarashada inay fitan badan, walow zabankanigu uu yahay zaban aada fitankiisu u badan yahay, zaban fiqsigiisu u badan yahay, saban gabdhihii iyo wiilashiiba inta badan ee miidiyahani uu halleeyey, taleefanadana isticmaalayno iyo sidoo kale aaladaha kala duwan oo aan isticmaalayno, iyo sidoo kale mas-uuliyado badan oo meesha ka baxay awgeed, inay maaragtay aada u keento isu soo dhowaansho, inay keento maaragtay khilaawaad diinta Islaamka iyo sharcigaba aan waafaqsanayn, taasina ay markaa sababto fitankaasi inuu sii socdo. Waxaan tusaale dhow kuugu soo qaadanayaa xilliyada ay roobabku da'aan, markii bannaanka loo baxo, gabdhaha dhallinyarada iyo wiilasha dalxiiska isla aada, fisqi runtii iyo faxshi aynaan dhaqan iyo dabeecad iyo diin midna u lahayn una bannaanayn baa ka dhex dhaca. Inay isku kaliyeystaan, inay maaragtay jirkooda isu dhowaado, istaabtaan, inay maaragtay sometimes aan isdareensiiyaan in labadooda jinsi ay isku baahan yihiin, taasna mararka qaarkood ay keeni karto inuu shaydaanku ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo dhacda inta badan wiilasha iyo gabdhaha wax wada akhrista ee jaamacadaha ama xarumaha waxbarashada wada dhigta, badanaaba inay kasoo noqoto caqabado badan oo inta badan iyo macallimiinta qaarkoodba inta badanna la arko gabdho siyaalo kala duwan isbitaallada markaad tagtid ama xarumaha aan tagno ama ay noo yimaadaan kiisas ee gabar uur leh oo reerkoodii gabar u ah oo ilmihii wax ka dhalay aan la aqoon, markii hoos loo waraystana la ogaado, ama kuwo laga soo dilay ama iska dilay, markii hoos loo waraystana la ogaado in ay khilaawaad sharciga aan waafaqsanayn oo ay sameeyeen ay runtii caqabad ku noqotay, ayna halkaas dhibaatadaasi ka dhalatay. Marka waxaan isleenahay xiriirka xad ayuu leeyahay gabadha iyo wiilka ka dhaxayn karta, shareecadaa xadaysay, kutubteenna Qur-aanka Kariimka munasalka baa xadeeyey, xadaa'isteenna naska baa xadaysay. Waxayna u baahan tahay oo keliya in gabdhaheennu dhallinyarada ah iyo gabdhaha waaweynba ay bartaan xadkaas. Suuqa haddaad tagtid waxaa arkaysaa hooyooyinkii ganacsatada ahaa iyo raggiiyo aada isugu dhex jira. Waxaa arkaysaa mararka la isu soo baxo xilliyada iidaha iyo xilliyada la adeeganayo in rag qaarkood maskax ahaan xanuunsan dhaqamo xunxun ay gabdhaha kula kacaan ama hooyooyin kula kacaan, sidoo kale ay u dhowaadaan, gadaal ka soo istaagaan. Waxyaalahaasoo dhanna waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay waa obligation la rabay dowladda duwalka Islaamka ah inuu isagu qaato. Innaga waxaan ka mid nahay duwalada Islaamka ah. Xadaynta noocaasna waxaa looga baahan yahay inay dowladda Puntland ay mas-uuliyaddeeda qaado, ayna kala xadayso ragga iyo dumarka sida daran isu dhexgalaya, sidoo kalena ciqaabaadkii loogu talagalay ay maraan ragga inta badan aynu ku aragno. Iidihii ugu dambeeyeyna lagu arkayay rag loo baxshay magacyo aada u qaab daran ay ka mid yihiin kutiiriye iyo wax la mida, oo runtii mar walba aan aragno inay xilliyada iidaha ay soo baxaan. Ciqaab haddii mid iyo labo iyo saddex la marin lahaa, waxaan isleeyahay way ka bixi lahayd meesha. Marka waa mahadsantahay.
Waxaa xusid mudan Doctorayso Ifraax iyo Doctorayso Faadumo inay ka mid yihiin qabanqaabiyaasha shirkan quruxda badan, waqti badanna geliyeen. Markaan isla qirnay inuu Islaamku u jideeyey xiriirka ragga iyo dumarka dhex mari kara, uu u jideeyey xeerar, aynu haddana ogaanay inay lagama maarmaan tahay in ay kulmaan raggii iyo dumarkii, ayaynu waxaynu weydiinaynaa su-aal Dhamme Xabiibo, maadaama amniga ka tirsan tahay. Ma dhacdaa ama ma la kulantaan kaysas xadgudub ah oo ka dhaca goobahaas ragga iyo dumarku ku kulmayaan inay idin yimaadaan? Hadday jawaabtu haa tahay, ka amni ahaan maxaa idinka degsan? Sidee u xallisaan? Sidee uga hortagtaan? Waxaana ka codsanayaa khiyaarta inay jawaabta soo koobaan, waa la daalan yahay, waqtigiina waa gebagebo.
Bismillaah, bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa dumarka sharafta leh, gaar ahaan sheekhad Nasiiba gaar baan u salaamayaa. Haddaan guda galo su-aasha lay weydiiyey, gabdhuhu maxay kala kulmaan goobaha laysugu yimaado? Mase maxaa kale ma aragtaan dhacdooyinka dhaca? Way badan yihiin, way dhacaan, waana aragnaa.
Waxaan aragnaa meelaha loo markii ay jiraan xaflado oo kale oo loo baxo, meelahan haddeer nagu soo kordhay oo aargooyinka oo kale, bannaanka kaysas baa ka dhaca. Waxaa ka dhaca tagsiyada gabdhuhu raacaan, kaysas baa ka dhaca. Dhallinyarada ardayda iyo meelaha gaarka wax u akhrista kaysas badan baa ka dhaca. Hadda kayskii ugu dambeeyey oo gacanta lagu hayo wuxuu ka dhacay barxaddan cusub ee 30-ka, argada 30-ka. Kayskaas waa la bannaan baxay, dadkii oo dhan bannaanka loo baxay. Xaflad waxbaa ka jiray, xaflad ah oo lagu taageeraya u malaynayaa inay ahayd iyo soo dhaweyn maaqaan. Adigu xilligii dambe markii la gaaray, gabdhaha kuma feejignaadaan meeshaan, waxa iskugu soo haraya dhalinyaro. Gabar walba ay adigu naftaada la baxso kuma jirto, xamaasad baa qaadaysa, meeshii wax iska duubayaan bartii iyagoo jooga. Gabdhihii waxa ku dhacay tacaddi baa ku dhacay, kays baa dhacay in gabar la qaatay, 9 nin qaadatay. Waxa weeye gabadhii ku dhacay victim noqotay. Waxa weeye kiiskaas waa gacantaana lagu soo dhigay, sagaalkiiba waa la soo qabtay, waana lagu jiraa, maxkamad buuna hortagayaa insha Allah. Halkaasuu marayay. Waxaa jira kaysas kale oo hadda ka hor dhacay. Laba gabdhood oo walaalaha tagsi bay raaceen. Tagsigii markay raaceen, lix kaluu waddada ka sii qaatay. Gabdhaha waxa ka maqan ninkan hadduuba totally meel isagu go'aan uu leeyahay ku maro, bartaa kaga deg ma yaqaanaa. Waxa dhacday inuu dhibaato timaaday, laakiin labadaa gabdhood ay dagaalameen, wiilashii laftigood qayb ka mida ay ka baxeen handadkii gabdhaha. Lixdiiba la soo qabtay, kii ka baxayna laga saaray, shantii kalena maxkamad la horgeeyey, ay xabsi ku mutaysteen. Kaysasku inta badan way dhacaan, kuwa aan ka gaarnaa jira. Hadda waxaa nagu cusub reer Garoowe ahaan markaan ka hadalo buundadan hadda custaalka marta. Habeen dhow waxaan ugu tagnay gabar loo diiday nin oo buundada rabta inay iska tuurto, oo aan iyadana intaan soo qabanay saldhigga geynay. Waxa weye ilaa xalkii waalidkeed yimaadeen oo dadkooda yimaadeen, oo waxa weye kaysasku marka meel kasta oo laysugu tago kays baa dhaca. Gabdhaha dhibaataa ku dhacda. Gabdhaha halka fariin aan u diraya waxay tahay, jirka gabdhaha messageka iyaga ka imaanaya buu ninka raggii ku damaacin karaa. Haddii aa markaa su'aal xiran qofka wax kaga gadatid ama gaarigaa kiraysan ku waraysan, in adeero macabo macaan qurxow ha dhihin, maxaa u dhahaysaa kaa gala walaal, halkaasaan rabaaye intay u geynaysaa dheh. Waxa weeye messageka adiga kaa imaanaya, haddaa adiga akhlaaqadaada urursan tahay oo adigu aa urursan tahay oo aadan waxba ku darsan, markaa aragtidna qofkan inuu si kale yahay ka tag, haddii kaletona bartaa kusoo koob. Waxa weeye su-aasheedu intaasay ku dhantaa u malaynayaa. Waan salaamaya.
Ifraax waxaa weydiinayaa Doctoreso Ifraax, gabadhu maxay ku garan kartaa haasaawaha saxda ah ama midka khaldan markay haasaawaha ku jirto guurka ka hor? Ifraax waxaa ka codsanayaa saddex qodob inay inoogu soo koobto su-aashaas.
Su-aasha say u mug weyn tahay iyo waktiga aynu u haysanaa aad ayay u kala weyn yihiin. Markaan dhahno gabadhu sidee ku garan kartaa haasaawaha saxda ah ee xiriir mustaqbal iyo guur qoys islaama ku dhismo ku salaysan iyo midka danaysiga gaaban ah, waxaan isdhihi karnaa principally-ba kuwa hadda ka hadlaynayba aada u sharxaya. Gabadha muslimadda ah markii ay la khalaawoonayso nin raga oo ay dareemayso inuu mustaqbal guur ka rabo ama uu usoo bandhigto sheeko hadhow isaba wuxuu rababa oo kale ha rabee, waa inay afar ama saddex arrimood iska fiirisaa. Waa marka koowaadee, ninkani backgroundly diintiisa iyo dhaqankiisa aad ma ugu adag yahay oo ma yahay rijaal saalix ah oo islaamnimadu ay ku weyn tahay? Waa marka labaadee, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa uu bulshada uu ku dhex leeyahay ma tahay mid aada u sarreysa oo markaasi ka baraxla dhaqan xumada iyo ku caanbixidda ragga maaragtay gabdhaha dhibaateeya? Waa marka saddexaadee, ma u soo bandhigayaa xiriirkiisa qaab shareecada islaamka waafaqsan?
Ma samaynayaa in uu gabadha uu xiriirka la leeyahay uu ka fogaado, uu u jirsado intii Ilaahay iyo shareecadiisu u bannaysay, kula hadlo hadallada loogu talagalay jinsi aan muxram isku ahayn, xalaalna isku ahayn in ay ku wada hadlaan? Mase waa nin dalbanaya in uu la keliyeysto mar walba, inuu u kaxaysto meelo khaasa, inuu kala hadlo, inay usoo dirto taswiiraad jirkeedu uusan asturnayn ama madaxeedu qaawan yahay, iyo sidoo kaleeto in uu kula hadlo hadallo dareen kicis leh ama dhaqan xumo ah? Intaa ninka ragga ah haddii laga helo, waa ninaan mustaqbal doon ahayn ee dan khaas ah oo aada u gaaban ka raba gabadha muslimadda ah. Waxa ay kaga hortagi kartana waxay tahay in ay principleski ee Ilaahay uu u dejiyey oo u oggolaaday oo maaragtay permissionka loo siiyey in ay xadkeeda ilaaliso, ay ka fogaato inay dirto sawiro ama taswiiraad ay maaragtay jirkeeda uu muuqdo, ay ka fogaato inay kula hadasho hadallo dareenkicis iyo dhaqan xumo ama aan xilligaas aysan xalaasha isku ahayn, aada dareenkooda iskugu soo dhaweynaya, ay ka fogaato inay kula keliyeysato, kula khalaawooto meelo khaas ah. Intaa haddii ay samayso, gabadhu way iska ilaalin kartaa, wayna ka hortagi kartaa. Dabcan xaas wanaagsan inta badan waa lagaga hadlay diinteenna Islaamka, waana loogu sheegay ragga in ay ka mid tahay jannooyinkiisa Ilaahay ummadda uu ku siiyo, ragga uu adduun ku siiyey, xaas saalixada oo wanaagsan oo asturan. Nin kasta oo islaam ah oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo diin leh oo qoys islaama dhisayana, waxaa waajib ku ah oo shardi ku ah inuu ka fogaado inuu gabar dhibaateeyo ama uu gabar maaragtaa si khaldan ula haasaawo ama uu dhaqamo xun kula maaragtay kula u dhaco. Waxaan rabaa raaxada adduunku waxaa la yidhi waa xaas saalixad ah oo Cabdullaahi bin Cumar radiallahu canhu oo maaragtay kasoo wariyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: "Addunya mataacan wa khayru mataacu dunya almar'u saalixa." Adduunka ragga raaxada iyo khayrka lagu siiyey waa inuu helo xaas saalixad. Xaas saalixadana wuxuu ku heli karaa marka hore inuu doorto, ilaaliyana gabadha uu rabo inuu doorto inta uu guri kala tegayo oo ay xalaal uga noqonayso. Marka waxaan inahaasaan dhihi lahaa. Dabcan su-aashu waa gudo ballaaran tahay, laakiin waqtiga ay siisa aad ugu gaaban.
Mowduucan waa mowduuc loo baahan yahay si ballaaran in looga hadlo runtii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kulamo kale oo saa ka faahfaahsan yahay inaan qabsan doono. Su-aasha ku xigta waxaa weydiinayaa Doctor Faadimo Xoosh: maadaama aan nahay bulsho markay guurka sameynayaan ku dhisan ama dhaqan ay u tahay inay haasaawo sameeyaan, bal waxaan ogaanaynaa diinta Islaamku maxay u jidaysay labada qof guurka ka hor sidee isku baranayaan? Diintu ma waxay u jidaysay haasaawaha annaga aan sameyno mid ka duwan? Bal iyadana inaan su-aasha wax ka ogaano waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Faadimo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa su-aashaas waa su-aal u baahan wax badan in la faahfaahiyo, dhallinyaradana iga xanaaqin. Wax badan waxaa jiro dhaqamaheena annaga Soomaaliyeed caadaysanay ama u aragnay inuu yahay wax caadiya. Haddaa u soo noqono shareecada iyo diinta waxay ka qabto, waxaa arkaynaa calaamad istifhaam baa ka taagan. Marka wax kastay bulshada sameyso ma inay wax saxan yihiin, taasoo keentay in ambiyada lasoo diro, muslixiintana lasoo diro. Arrinta xaasaawaha aniga horta xag jir baan ka taagannahay. Haddaa diintana u noqonana, waxaan arkaynaa Islaamka wuxuu jideeyaa wax oo bini aadanka ka helayo faa'iido, natiijo laga gaarayo, waaqac ku dhisan oo diriim iyo khayaal ku dhisnayn. Saddexdaasna shay waxaa laga helaya hasaawaha. Haddaan fiirino diinta laftirkeed, wax kastii soo gaartana muqaabilkeeda waxaa arkayna cilmigu waafaqayaa.
Haddaa cilmiga caadiga aadna, waxaan arkaynaa inuu hadalka labada dhinac oo iska socdo, oo khaasatan markiin dhalinyarada teenager oo waqti ku xirnayn. Islaamka waxaan kusoo noqonaya, Islaamka aydan wuxuu ahamiyad siiya biniaadamka waqtigiisii. Hasaawahan wuxuu qaadanaya waqti dheer, qofku wuxuu ka qaadanaya age iyo cumar uu ka qaadanaya. Haddaan fiirin dhinaca cilmiga, hadalka oo dareenka caatifiga badanaa waxaa lagu dhisaa dream, iyo waxaa lagu dhisaa afkaar tiro badan, iyo waxaa lagu dhisaa qofka muxuu rabaa, waaqacna ma lagu dhiso. Midda labaad, waxaa lagu dhisaa awoodo laga yaabaa labada qofna haddaba heenba awoodo ka baxsan, waa samayn doonaa, waa yeeli doonaa. Hadduu qofka hadalka da aragtiina, badanaa haddii waxa gaari waayaan waxay leeyihiin ama waa isdilayaa, ama faqri baa, ama ma adoo duruuftaada tahay baa kuu guursanayaa, xaalkaa dhan baa ku guursan. Macnaha hadalka iyo natiijadan inay rabaan inay gaaraan maaha natiijo waaqiciya, dareenkoodana maaha dareen waaqici, afkaartoodani ku dhisanaya maha waaqac mid la socdo. Islaamka marka wuxuu jecel yahay wax waaqac ah, anaa dad dareem manihi. Haddaan fiin dhinaca saameynta leedahay bulshada, dhalinyaro badan baa wareystaa asbaabta guurka ugu daahaa waxaa ka mid ahaa sababaha qofka waxbuu raadinayaa, maya tan maaha, iyadan waxbaa kan ma aha, waxbaa la raadinayaa. Marka waqtiguna waa furan yahay, guurkuna wuu daahayaa, badanaa decision ama go'aano waxaa la qataa khaldan. Intaasoo dhan haddaa fiirino, Islaamka guurka wuxuu u arkaa, haddaa la hadlaysiina gabdhaha waxaa lahaa waqti yar, min waraa'a mataac, xilli xadidan, xaajada lasu sheegto. Laakiin Islaamka marna ma jideeyo xiriir laba gabdho, gabar iyo wiil ka dhexeeyo iska furan oo waqti lahayn.
Doctores, aada u mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan mowduucan inuu yahay mowduuc baahi badan loo qabo. Waxaa noo diyaarsanaa su'aalo aad u fara badan, laakiin waqtiga ciriiri awgiis waa ka gaari weynay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan soo gudbin doono kulan khaas ah oo ka madax bannaan shirka, oo insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa casumaadiisa inay naga aqbali doonaan Doctores Faadumo iyo Doctores Ifraax iyo ciddii kale aan u aragnay inay ku habboon tahay markaas, maadaama uu yahay mowduuc bulshadu aada ugu baahan tahay. Su-aashii ugu dambeysay waxaan weydiinayaa Dhamme Xabiibo, ka dumar ahaan oo haddana ka shaqaynaya amniga, haddii aad la kulantaan xadgudub ka dhashay ama gabar lagula kacay ama anshaxumo ka dhalatay haasaawo si khaldan loo sameeyey, iyadoo aan ognahay inay xeer u yaalaan, haddana idinka ka dumar ahaan, ka hooyo ahaan, qaab noocee ah ayaad uga falcelisaan?
Bismillaah. Xadgudubku horta wuu kala qaadan yahay. Haddii uu yahay mid gabadhan dhaawac iyo dhibaato kusoo gaartay oo waxa weeye ama kufsi u dhacay, waxa weeye isagu wuxuu leeyahay ciqaabtiisa, galkiisa la diyaariyo. Qofka waa in la helaa dhib qofka dhibta geystay, raadintiisa laga bilaabaa, gal baa laga diyaariyaa, baaris baa la geliyaa, waxa weeye maxkamad buu wajahaa. Haddii uu yahay xadgudubku mid aan dhib iyo dhaawac geysan, laakiin ama isku day yahay ama hanti kaqaad yahay ama adigu xadgudub aan dhibaato weyn lahayn, inta badan anagu ka dumar ahaan waxaan leenahay xafiiska communitiga oo bulshada iyo booliiska, waxa weeye oo taliyaha u sarreeyaa dumar yahay. Waxaan leenahay kan gobolka oo taliyaha u sarreeyaa dumar yahay. Waxaan sameynaa mar kasta waajibaadka uu barta uu leeyahay, miisaanka uu leeyahay, waajibka uu ku leeyahay aan marsiinaa. Haddii uu qofkaas uu yahay qof cabasho qaba oo waxa weeye uu qareemid raba, waxaan ku xirnaa gabdhaha qareemada. Haddii uu yahay mid annaga gacantayada ku dhammaan karana, ka dumar ahaan mar kasta waajibka naga saaran inta uu leegyahay baan marinaa. Waa ku salaamaya.
Annaga su-aalihii way naga dhammaadeen, laakiin waxaan rabaa gabdhaha quruxda badan inaan siiyo saddex su'aalood Oo ay uga jawaabaan dakaatirada iyo Dhamme Xabiiba oo barnaamijka dooda ila waday. Marka waxaan rajaynayaa in lasoo koobo.
Waxay tahay su-aashayda waxay tahay, gaari barseelka u dalacsan yahay oo laakiin barxadda taagan meel dadku ku badan yahay ma galaa khalwo?
Tay Doctoresa Fatima, ama su-aashii la weydiiyey waxay ahayd Islaamku waxa uu ka qabo, waana fahanay, weyna noo sheegtay. Su-aasha aan qabo waxay tahay, annaga ka Soomaali ahaan ama gabdho Soomaali ahaan, diintu waxay qabtaa gabadhu in ay gurigeedii oo kale bilaa khalwo ay ku shukaansan karto, waalidkeed ay ogol yihiin ayna og yihiin. Laakiin waalidkeenna Soomaalida ama hooyooyinkeenna iyo weliba walaalo iyo waalid midna ma aysan ogola sidaas, oo ah in gabadhi gurigeeda wiilkay rabto la imaan karto, qolkii fadhiga loo bannayn karo, iyagii ay og yihiin mataqaanaaye loona jeedo. Marka maxaa taa lagu xallin karaa, ama hooyooyinka Soomaalida maysan halkaas uga baahnayn wacyigelin, iyo weliba waalidku dhan walba uu yahayba, aabbe iyo hooyo iyo walaalba, taa maxaa lagu xallin karaa weeye su-aasha aan qabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa u salaamaya bulshada maanta meeshan kasoo qayb gashay. Su-aasheeda waxaan rabaa khaas ahaan inaan weydiiyo Faatimo Xoosh, I think inay maqlayso. Waxaan rabaa bulsho ahaan, su-aasheeda waxay daaran tahay labada qof number one markay isguursanayaan, bulshadeena Soomaaliyeed yacni haddii loo fiiriyo waxay u samaysan yihiin bulsho labada qofiba bidaayada ay ku kala jiraan difaac, yacni wiilkiina wuxuu isleeyahay gabadhu yay kaa badin, gabadhiina waxay isleedahay wiilkuyuu kaa badin. So marka see u samayn karnaa laba qof oo marka hore niyad ahaan isku furan, isku qalbi furan, isku niyad furan oo aan difaac ku jirinin? Asalaamu calaykum.
Waan salaamayaa dhammaan shirweynaha. Waxaan u malaynayaa dumarku waxay ka hadlayeen hablaha dhallinyarada ah dhammaantood intii su-aalaha weydiiyey, laakiin anigu su-aal waxaan rabaa ku saabsan marwooyinka inaan weydiiyo Doctoreysa Faadumo as a psychology ahaan. Dumarka badankood waxaan ognahay, sidii haddeer panelkaba laga sheegay, in ragga iyo dumarku Ilaahay uu isu uumay oo ay yihiin dad dee ay xiriiro badan ka dhexeeyaan, laakiin waxaa dhacda raggu inay mar walba ay qiraal yihiin oo ay qiran yihiin inaysan dumarka ka maarmin, laakiin dumarku aysan qiraal ahayn oo ay haddii la dhaho ninka ragga ma ka maarantaa ay dhihi karaan haa, waa ka maarmaa. Marka taasina badanaa Soomaalidu waxay u asteeyaan in ay tahay xishood inay dumarka ka tahay. Gabadhu markay gabar tahay oo ay bannaanka joogto baa waxaa waajib ku ah xishood, laakiin markay marwo tahay maxaa ku kalifaya psychology ahaan in ay qiran weyso baahida ay ninkeeda u qabto ama rabitaanka ay ninkeeda u qabto?
Doctor Faadimo Xoosh, hawadan walaalo ka nahayo maanta aragtideeda igu horeyso, weli maan hagarayno, xiise weyn baan u qabaa inaan hagareeyo Faadimo insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa walaashay, waxaynu nidhi gabadhii ha ka fogaata ragga, waa sax, hadalka ayaanay dabcinayn, waa sax, laakiin inankiyo inanta sheekaysanaya waxay leeyihiin fiqhul mucaashiqiin, fiqi baa jira dadka isjecel ka hadla. Maxaynu dhallinyarada ugu sheegayna? Maxaa u bannaan? Ilaa iminka markay la hadlaysa inantii dhallinyarada ahayd inan, ma waxay odhanaysaa "Salaamu calaykum, iska waran, maxaad soo cuntay?" Arrimo khaasay u baahayna ka wada hadlaan, soo ma? Marka ha loo bayaamiyo fiqhul mucaashiqiinka, maxay ka hadli kartaa inantu? Waayo diinteennu waa diin jacayl, waa diin naxariis. Labadii qofna waxay doonayaan inay quluubtii wada hadlaan. Marka wixii xataa haddayna imika laga hadli karin mowduuc kale, digtooradeenna weyne Faatima ha ka samayso oo dhallinyarada ha uga sheekayso fiqhul mucaashiqiin, dadka isjecel muxuu Islaamku u ogolya inay ka wada hadlaan insha Allahu tacaala.
Waan kaa gaaba ku imaanaya insha Allah. Ustaada Zaynab, waxaan jeclaan lahaa su-aasha inay iyada ka jawaabto. Su-aasha siyaaradda gaariga ma khalwa, gaariga barseelka meel taagan, muuste ka daaran yahay, cod yar lagu hadlaayo, laisku dhow yahay, idinkaana weydiiyey, ma khalwa? Ha haye, dad ba halkaas dood ka qabo ya keligood. Haye, private baa la taagan yahay haddaa, muxuu ahaa, daaqadihiina madow laga dhigay, muusik yarna la daaray, hadalkana maasha Allah hoos loo hadlaayo. Muxuu diyaar u yahay markaa? Meeshaas maxaa ka maqan?
Waxaa ka maqan shaydaankii basaa ka maqan. Marka jawaabta waa caddahay, waa khalwa, waa khalwa. Haddana markuu hadalka lagu hadlaya xadideen, muu xadidna maxaa laga sheekeynayaa? Ma arrin baa laga xalinayaa? Haddii tahay arrin dareen, anigu waa dareema, adna waa dareema, marku waa khalwa. Waa wuxuu Rasuul sal alay wasalam ka digay, waa meel u sahlan inuu shaydaanku soo dhex istaago. Su-aasha labaad gabadheeda weydiisay, haasaawaha iyo guriga waalidka ma aqbalaya? Horta laabudda waalidkeena Soomaaliya waad adagyahay, laakiin dhinaciisna wax laga fiiriyo waa fiican tahay. Muxuu u diidayaa waalidka Soomaaliyeed? Wuxuu u diidaa, laga yaabaa wuxuu u arkayaa waalidka Soomaaliyeed wuxuu u diidaya, wuxuu arkayaa halkaas inay natiijo ka soo socon, waqti dhumis inuu yahay. Marka waalidka waxaa lagu qancin karaa markaa uu ogyahay hadalka meequu soconaa, natiijada la raba la gaarayana muxuu yahay. Laakiin habeen kasta ina la sheekeeyo oo waqti furan, Allah caza wajal baa nala xisaabtamaya qabla waalidka. Arrintaasna waxaan u malaynaya waxay u baahan tahay aniga gabdhaha jaamacadda maalin gaar inaan fadhiisano oo aada ugu hadalno. Su-aasha kale ilhuwa gabadheeda weydiisay, istiqnaa somaha kamaarmasha, in gabadha marwada markii gurigeeda gasho inay dareentay ninka ka maarmatay camal. Xataa waxay leedahay, muxuu ahaa, hadda Ilaahay ilmayga siiye meeshuu raba aa aado. Taas waxaa keenaysa tarbiyada hore oo gabadha lagu soo abaabiyey. Guurka maxay u arkaysay? Guurka waxaa nin guurso, ilmo dhal, laakiin ma loo tarbiyeen adaa u baahan noloshaadaa ku jirto, labadiin oo isku baahan tihiin. Haddaa fiirisay gabadha Soomaaliyeed caqligaas ku soo gashay, beri markaa la furo waxay diyaar u tahay nolosheeda wadato, ayada ilmaha biisho. Ninkan awalba waxay u guursatay wakhti yar iyo muhiimo yar. Dhibka weyn aan arkayna gabdhaha hooyooyinka bannaanka fadhiyo, waxay leedahay anaa soo jabaaya, anaa ilmahaan dhalay, laakiin ma u arkayso ilmaha waa isla dhalnay. Marka tarbiyada oo awal gabadha markii guriga galaysa waxay ahayd tarbiya u baahan maxaa uu yahay guur, muxuu yahay, maxaa loo baahan yahay guurka, ninka maxaa ugu baahan tahay asaga, waajibaadka xuquuq muxuu yahay. Su-aal kale bay dhaaftay gabadheeda dhahday isdifaaca. Waxaan u malaynaa annaga dagaalka aan sokeeyaan soo maray, wax dhan dagaal baa u aragnaa. Isdifaaca asagana ka badin, aan ka badin. Marka laba qof isdifaacayso, macnaha fikrigooda waxaa ka jiro tashwiish ama khalad. Aniga doorkayga muxuu yahay? Marka tartan waaye, anna adaa kuu tartamaya, anna waa ii tartamaysaa, waa tartamaynaa. Tan waxay keenaysaa haddaa psychology u fiirino qalaq, taxadur badan. Qofku wuxuu keenaya qalaq, walwal, walaac. Laa, nolosha waa degan tahay, waa ka sahlan tahay, waa la isqanciyaa, waa lasla socda, adiga waxa aniga dhiman adaa dhammaystiraayo, laakiin difaaca ku soo galayo kaa badan. Taas waa fikir maadaa khaldan nolosha ku jirno oo nooc min asraaca baa keenay. Walaashay qaaliyadda Ustaad Nusaybe su-aal adag bay weydiisay, waan ku jeclaanaya iyadana kusoo wareejiyo, اللي هو فن فقه المعاشرة. Saas leenahay muxaadarada berri waan ka codsanayna jawaabta faahfaahsan siiso. Mucaasharada waxay biloomaysaa labada qof markay isla hadlayaan ama galayaan xiriir inay isguursadaan, horta diyaar ma u yihiin? Annaga waxaa diidannahay shukaansiga waqti dhumiska eh, ma cadda, diyaar ma aha. Laakiin labada qof markay diyaar yihiin deal bay galayaan, waxay diyaar u yihiin inay sii wadaan. Laakiin hadduu diyaar jirin, fikir cad jirin, oo muxuu ahaa bas sheeko noqoto dareen, halkaas dhaawac badan baa ka imaan. Aad baa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Aada u mahadsantihiin. Waxaa mikrofoonka u dhiibayaa Doctorayso Ifraax oo kelmad dhehaysa mahadcelina gabdhaha ducaadda ah, maadaamay fududeeyeen in ay isu soo dhex galaan, albaabkana u fureen gabdhahoodii yaryaraa oo quruxda badnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan kelmad kooban ugu mahadceliyo gabdhaha ducaada ah ee dakaatirta ah ee maanta halkan inoo oggolaaday oo inoo aqbalay in aynu barnaamijkan aadka u ballaaran isku soo dhex galno. Waxaa mar walba Aynu aragnaa in gabdhaha culimada ah iyo gabdhaha kaleeto ee dhallinyarada ah iyagu culimada ahayn, culimada waxaan ula jeedaa dadka diiniyan aada diinta ugu dhow ahayn, ay awal aada u kala fogaayeen. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa markaan aragnay fisqi badan iyo fitan badan oo gabdhaha dhallinyarada oo deegaankan iyo Soomaaliyaba haraysay, markaan aragnay in ay miisaankeeda iyo culayskeeda leedahay dhanka diinta in gabdhaha dhallinyarada ah laga hanuuniyo, gabdhaha culimada ah lasoo dhexgeliyo, ee loo yeero, wax loo sheego, si hufan ay isu dhexgalaan, ee la isuna muujiyo ee dhaganugeyl iyo wanaag iyo maxabo iyo walaalnimo islaamnimo ah, inay maaragtay aada muhiim u tahay inaan gabdhaha culimada ugu yeerno. Fas'aluu ahla dikri fain kuntum laa taclamuun. Annaga mar walba waxaanu jecelnahay in aanu cid walba toobiga ama ciwaanka markaas aan rabno inaan ka hadalno oo quseeya aanu ugu yeerno. Kana wuxuu ahaa ciwaan ama toobig aada muhiim u ah oo diini ah, ayna qasab iyo waajib ahayd inaan gabdhaha culimada ah aan raadino si gabdhahooda kale oo dhallinyarada ah oo walaalahooda dhanka diinta wax uga sheegaan. Markaan annagu exercise garaynay, ayagana waxay aqbaleen in ay xaaladda nala arkaan. Sidoo kalena waxay aqbaleen inay ka dhabeeyaan xadiiskii Anas binu Maalik radiallahu canhu uu ka wariyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa yasiru walaa tucasiru wabashiru walaa tunafiru, oo ah fududeeya oo isugu yeera oo maaragtay ha kala fogeynina oo diinta ha adkaynina. Taasna waa midda keentay maanta in gabar kasta oo dhallinyaro ah oo xataa xijaab horay aan macnaha asturkeedu aada u fiicnayn, xijaab kama hadlaya inay gabadhu maro madow la isku tolay ama kalarkay doonta ha noqotee ay qaadato, laakiin dharkeeda jirkeeda kofargaraynaya gabdhihii xataa aan qaadan jirin inay maanta intay dharka jirkooda soo kofargareeyeen ay halkaa yimaadeen. Waxayna ina tusaysaa isu dhowaanshaha iyo isdhexgalka ee gabdhaha culimada ah iyo gabdhaha kaleeto oo maaragtay ayaguna ee hadda iyo koriimadooda iyo tarbiyeyntooda ee ku jira, inay isdhexgalkooda ay ka faa'iidaan gabdhaha kale oo dhallinyarada ah, oo ay halkaa hanuun iyo diin iyo wanaag iyo khayr iyo sharaf inay ku koraan oo mustaqbalkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ku ilaashadaan ay maaragtaa ka dhalato. Waxaa markhaanti inoo ku filan shirkan wakhtiga gaabanoo la qabanqaabiyey iyo inta kun oo gabar oo dhallinyaro ah oo aad maaragtay uga soo qayb gashay una daneynaysay. Waxaan rajaynaynaa inay serious noqdo ee uu gobollada kale u gudbo ilaa dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo jaamacadahana aan gaarsiino, inaan nadwooyin iyo muxaadaraad diini ah oo weliba dhiirigelin ah oo dabacsan, aada u dabacsan, oo ay gabar kasta oo dhallinyaro ah fahmi karto aynu ugu gudbinno. Mas-uuliyaddaas ayaa ina saaran, inagoo dhanna ina wada saaran. Mar walbana waa idinka mahadcelinayaa. Dabcan gabdhaha qabanqaabiyaasha ah oo Faadumo iyo laba Faadumo iyo aniga iyo Huda iyo Sacdiya Cabdisamad iyo Xaliimo, oo runtii gabar aada u qiimo badan oo weliba dacada gabdhaha ee gobolka Nugaal haysata, aan qorsheynaynaa inaan intaan ka ballaarino uu soo laalaabto kulanka noocaana ilaa aan ka gaarayno inaan soo saarno gabadha mustaqbalka ee qurux badan ee diin iyo sharaf iyo karaamo iyo shaqsiyad iyo cirdigeedoo ilaashan ku korta, guri wanaagsan oo asturnaan iyo xiriir caafimaad qabana ku dhisato. Waa mahadsantihiin.